Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, arooryo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Wahdahan oo kale dunida ciyaaraha Tube aad kaga barateen wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan idinku heenaa. Sidoo kale kulamadii la ciyaara ayaa qeybka ah iyo wixii laga yiri waxyaabo badan oo ku saabsan kulamadii dhacay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Rikoorada ayaa qeybka iyo weliba waxyaabo kale oo saakay aad ku qaxweyn doontaan. Qodobka ugu horeeya barnaamijka aad ku maqli doontaan waxau yahay nadiga kubadda cagta Liverpool guusha ay gaartay kadib xidiga caanka u dhashay wadankaasi Holland, Virgil van Dijk, ayaa waxaa lagu soo waramayaa isagu inuu dhaawacmay. Ninkan oo isagu ka hadlaya kulankaasi guushii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka gaareen ayaa isagu wuxuu muujiyay dareenkiisa farxadeed, isagoo sheegay in Tottenham guusha Liverpool ay ka gaartay ay ahayd mid aada u muhiimsan. Nadiga kubadda cagta ee Merseyside ayaa guul muhiima 2 gool iyo gool kaga adkaatay guulti gool yimid waqtigii dhimashada. Ninkan oo wareysi siinaya idaacadda BBC da ayaa waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyadu ay ahayd mid aada iyo aada u adkayd, islamarkaana laacibin waaweyn ay u joogaan. Waxa uu sheegay in kubaddu si wanaagsan ay u maamuleen, laakiin wuxuu sheegay iyagu inay ahaayeen kuwa cadaadis saaray qeybtii hore, waxbadanna la yimi. Qeybtii dambe wuxuu sheegay in umuurtu ay adkaatay, laakiin ugu dambeyn wuxuu sheegay saddexda dhibcood inay heleen, taasina ay ahayd midda ugu muhiimsan. Ninkan ayaa isaga wuxuu sheegay in ilbiriqsyadii ugu dambeeyey ay ahayd mid aada iyo aada u adag. Wuxuu tilmaamay haatan inay hogaaminayaan horyaalka Premier League, isagoo xusay inaysan isdhiibi doonin, islamarkaana ay u dagaalami doonaan saacadda ugu dambeysa iyo daqiiqada ugu dambeysa, isagoo sheegay in arrintu ay ahaan doonto mid adag, laakiin wuxuu sheegay inay dadaali doonaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaawaciisa, isagoo sheegay in dhaawaciisu uu yahay mid aan darnayn, islamarkaana uu macquul yahay. Haddii aan aadno wadanka Faransana, Jose Mourinho, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo waxaa lagu soo waramaya inuu haatan u diyaar garoobayo in shaqa cusub uu qabto marka la gaaro bisha Juun xilciyaareedka cusub. Ninkan ayaa Jose Mourinho waxaa laga soo celiyay kooxda kubadda cagta Manchester United bishii December ee tagtay, kadib markii ninkan ay xumaadeen natiijooyinkiisa. Ninkan ayaa waxaa maamulku ay u arkeen in uu caqabad ku yahay kooxda, islamarkaana wax badan oo horumara kusoo kordhin karin. Sidaas daraadeed Man United ayaa dooratay xidigan iyo weliba macalinka weyn inay celiso. Mourinho ayaa isagu markii laga qaaday kadib ayaa waxa uu isagu ahaa shaqo la-aan, waxaana wariye uu ka yahay TV-ga beIN Sport iyo weliba RT oo isaguna falanqeeya uu ka yahay. Nasser Al Khaliif ayaa iyagu waxay doonayaan in iyagu xilka ay ka qaadaan Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta ee PSG, waxaana la doonayaa in xilkaasi lagu bedelo Jose Mourinho, islamarkaana loo dhiibi doono. Waxaana doorasho maamulka naadiga ay u leeyihiin xidigan macalinkan, islamarkaana fursad ay u haystaan. Mourinho ayaa kaliya wuxuu sugayaa in loo baaqo, islamarkaana tusaale yar la siiyo si uu isagu ninkan u yimaado garoonka Xadiiqatul Umara, halkaasina uu leeliyo. Tababaraha wadankaasi Faransa u dhashay ee naadiga kubadda cagta Real Madrid, Lelia Zinedine Zidane, ayaa isaga wuxuu ka hadlay warar badan oo ku saabsan qaabka kulankii xalaytole u ciyaareen ee Huesca ay ka hortagayeen guusha muhiimka ay gaareen. Sidoo kale ugu horeyn wuxuu ka hadlay Luka, goolayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa goolayaha saddexaad waxaa dhalay ninkan Zinedine Zidane lagu soo bilaabay xalaytole, islamarkaana Keylor Navas waa la nasiiyey Real Madrid iyo Huesca kulamada 29aad ee horyaalka wadanka Spain. Zidane ayaa isagu wuxuu doortay ninkan Luka, wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay. Wuxuu sheegay laakiin ninkan inuu ahaan doono goolayaha saddexaad. Wuxuu sheegay inuu doonay in uu nasiiyo Keylor Navas. Thibaut Courtois ayuu sheegay inuusan xaaladiisu qurux badnayn. Wuxuu sheegay Luka inuusan hore u ciyaarin, laakiin haatan uu yahay mid isagu fursad u baahan. Wuxuu sheegay in uu canugiisa ahayn, laakiin keliya fursadu u siiyay inuu tababaro yahay. Wuxuu sheegay si wanaagsan inuu u ciyaaray. Wuxuu tilmaamay haatan wixii ka dambeeya inuu dadaali doono, tababar ahaana ninkan uu isagu u maamuli doono. Wuxuu sheegay in uu fursad siin doono dhammaan xidigaha kulanka Valencia, islamarkaana qaar kamid a xidiguhu ay soo laaban doonaan, maadaama xidigo badan oo safka kooxda ay hore usoo ciyaareen kulamada xulalkooda, kuwaas oo iyagu waqti adag iyo daal fara badan ay ka muuqdeen. Real Madrid ayaa guul aada iyo aad dirqi u ah waxay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Huesca, iyadoo 3 gool iyo 2 kaga adkaatay ciyaar xiisa badneyd. Laba gool Isco ayaa u dhaliyey. Zizou ayaa wuxuu sheegay inay awoodeen inay guul gaaraan, muhiimaduna ee taasi. Wuxuu tilmaamay inay mar waliba ku dadaali doonaan xilciyaareedkan in meel wanaagsan ay ku dhameystaan. Wuxuu sheegay in xilciyaareedkan uu yahay Benzema waqti aada u fiican, islamarkaan xilciyaareedkiisa uusan xumaan. Wuxuu sheegay waxay dhici doonaa in marka la gaaro Juun inaan la ogaan doonin, islamarkaana.
La sugi doono, taas oo suurtagal ka dhigi karta in ninkan la bedelo. Shabakada Weska ayaa waxay soo saartay rikooro muhiima oo laga bartay kulanka iyo nadiga kubadda cagta Liverpool, iyadoo ay ciyaartay kulan muhiima. Waxaa rikoor muhiima ku tallaabsaday xidiga u dhashay wadanka Scotland, ninka lagu magacaabo Robertson, oo kamid a xidigaha ugu fiican ee booskooda ka ciyaara dunida kubadda cagta xilciyaareedkan. Ninkan ayaa naadiga kubadda cagta Liverpool guul muhiima ku hogaamiyey kadib markii uu caawiyey goolka koowaad ee kooxdiisa, kaasoo Firmino madaxa uu ku dhaliyey. Kulamada 32aad ee horyaalka Premier League ayay kulankaasi uu kamid ahaa kulan xiiso badan nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa gaartay. Ninkan hogaamiyaha xulka qaranka wadanka Scotland ayaa waxa uu sidaasi ku noqday laacibkii ugu horreeyay taariikhda sagaal gool caawiya hal xilciyaareed, isagoona door weyn ku lahaa goolashii xilciyaareedkan. Ninkan ayaa isagu daqiiqadii 25aad waxa uu caawiyay gool kaasuu dhaliyay xidiga caanka ah ee ninka lagu magacaabo waa Firmino. Waxa uu sidoo kale ninkan uu qarka u saaran yahay in uu isagu ka dulmaro, islamarkaana tilmaami doono ninka caanka ee Eden Hazard, 25 jirka, kaasoo isagu haysta 11 gool kaasoo caawiyey marka la fiiriyo. Sidoo kale Fraser ayaa sidoo kale isaguna 10 haysta. Waryahanka u dhashay Brazil ayaa isagu goolkii ugu horreeyay dhaliyay, kaas oo ka caawiyay xidiga caanka ah. Ninkan ayaa qarka u saaran in kooxda kubadda cagta ee Liverpool heshiis dheeraadan ugu daray, walow naadiya waaweyn ay raadinayaan, islamarkaana ay doonayaan inay ka qaataan naadiyada Real Madrid iyo weliba Barcelona ayaa xidigan eeganaya sidii safkooda ay ugu xoojin lahaayeen. Waxaa dood badan ka dhalatay islamarkaana baraha bulshada hadalhayn badan ka sameeyay xidiga caanka Adrien Rabiot, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta PSG, balse ka ganaaxa ninkan ayaa kooxda kubadda cagta PSG waxay ku ciqaabtay in uusan qolka labiska soo geli karin, islamarkaana kooxda u ciyaari karin. Waxaa la arkay nin fadhiya islamarkaana u eg fadhiya kuraasta, isagoo xidiga caanka ee Adrien Rabiot shabaha, calaamada PSG na wata ee koofida astaanteedu saaran tahay. Ninkan ayaa waxaa la arkay isagoo suuro iska soo qaaday, islamarkaana kaamirooyinka ay soo qabteen, balse warbaahinta ayaa waxa ay tilmaantay in xidigan uu yahay Adrien Rabiot. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ninkan waxa uu diiday heshiiska inuu ugu kordhiyo, laakiin iyaduna waxay ku ciqaabtay in ninkan uusan wax kulan u ciyaari doonin. Ninkan ayaa kooxo waaweyn lala xiriirinaya sida Liverpool, Manchester United, Arsenal, Atletico Madrid, Real Madrid iyo weliba kuwo kale. Naadiga Barcelona iyo weliba Juventus, Bayern Munich ayaa kamid ah. Adrien Rabiot ayaa waxaa la tilmaamayaa isagu inuu markii uu arkay muuqaalkaasi waxauu ahaa nin iska soo dhigay ninkaasi oo isagu soo fadhiistay garoonka si uu isagu u matalo xidigan caanka Adrien Rabiot. Markii uu arkay muuqaalkaas ayuu kusoo qoray qosol, islamarkaana waa arin weyn ayuu ku qoray. Arrintaasi waxay ahayd mid dood badan ka dhalisay warbaahinta, islamarkaana loo maleynaya xidigan inuu garoonka fadhiyay. Ninkan ayaa ka ciqaaban islamarkaana aan wax kulan u ciyaari karin kooxda kubadda cagta ee PSG kadib markii uu diiday xidigan heshiiska inuu kordhiyo. Qolka labiska ayaa laga mamnuucay, islamarkaana uu soo geli karin. Ninkan ayaa wax kulan u safarin ilaa iyo 11-kii bishii Sebtembar, waa December, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee PSG xidigan waa ay ciqaabaysaa. Ninkii Maxamed Saalaxna wuxuu kashifay hadal ay isdhaafsadeen macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp markii ciyaartu ay soo idlaatay, guulna muhiim ay ka gaareen Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaar xiiso badan oo aakhirkii Reds ay guul gaartay. Golle ay dhaliyeen Firmino iyo weliba xidiga kale Toby Alderweireld oo isagu Tottenham u ciyaara balse qalad iskaga dhaliya ayaa ka caawiyay saddexda dhibcood ee Reds. Guusha muhiimka ee Liverpool ay gaartay ayaa waxay hogaanka dib ugu soo laabatay, islamarkaana City ayay markale hoos u dhacday. Sky Sport oo ninkan la hadlay ayaa waxa uu yiri: "Markii aan galnay qolka labiska waanu hadalnay tababaraha, waxaan u sheegay mar waliba looma ciyaaro si fiican." Wuxuu sheegay arintu inay wanaagsan tahay saddexda dhibcood in la helo kooxdu. Waxa uu tilmaamay in mar waliba ay ku dadaasho inay helaan saddexda dhibcood, waxaana uu sheegay in mar waliba fursaddu aysan sidii la rabo u imaaninin. "Waana midda aan sameynay," ayuu yiri. "Mar waliba waxaanu ku dadaalaynay sidii aan guusha u gaari lahayn. Si wanaagsan uma aysan ciyaarin, laakiin arrintu waxaan muhiimada siinaynay in aan guul gaarno. Waxaan u baahnay guushaasi si aan iyadu kaalinta koowaad ugu soo baxna," ayuu yiri Maxamed Salaax, isagoo sheegay in iyagu ay dadaaleen, ugu dambeyna ay guul gaareen. Haddii aan eegno kulamada horyaalka wadankaas Ingiriiska, aanu ka hormarno, kulamo xiisa badan ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Cardiff City ayaa ciyaaray ciyaar xiisa badneyd oo Kamara ayaa daqiiqadii ugu horeeyay 46aad qeybtii dambe Gool dhaliyey Kamaras. Markii uu dhaliyay goolkaasi kadib waxaa barbareeyay daqiiqadii 84aad Azpilicueta, 90kiina waxaa ka dhaliyay Loftus-Cheek. Sidaas ayna guul iyadoo laba rigoore laga diiday kooxda kubadda cagta ee Cardiff City, sidaas ay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna. Guul muhiim ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Tottenham ciyaar xiisa badneed oo si weyn loo wada sugayay. 16 daqiiqa ayaa waxaa Firmino u dhaliyay, Lucas Moura ayaa 70kii ka bareejeeyay, 90kiina Alderweireld ayaa iska dhaliyay gool, sidaas ayna ku adkaadeen. Horyaalka wadanka Serie A-da haddaan eegno, kooxda kubadda cagta ee Parma ayaa 3 gool iyo gool Atalanta ayay ugu horkuftay oo Parma waa la garaacay. Kooxda kubadda cagta Fiorentina iyo Torino gool gool ay isla dhaafooyeen. Kooxdii Romana dhulka ayaa lagu shiiday oo la cajiimay oo la xasuuqay. Armilk iyo weliba Martinez iyo weliba kooxda kale Simone iyo xidiga kale ee Younes ayaa iyo Amin Younes ayaa sidaasi afarta gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Romana. Goolka keliya waxaa u dhaliyay Diego Perotti. Interna waa laga adkaaday oo kooxda kubadda cagta waa heer Olympico, garoonka kooxda Olympico iyo kooxaha wadale ee ayaa laga adkaaday oo ayaa Lazio way adkaatay oo Olympico maadaama cilada, laakiin Roma ayaa laga adkaaday. Inter ayaa iyadu laga adkaaday oo sidaas gooli waxba Roma waa Lazio uga adkaatay. Haddii aanu eegno horyaalka wadankaasi Jarmalka, Bundesligana, Hannover gooli waxba Schalke ayaa ku adkaatay. Eintracht Frankfurtna 3-0 Stuttgart ayay ku dubatay. Haddii aanu eegno horyaalka wadanka Spain, kulamo xiisa badan ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa guul muhiima gaartay, iyadoona 3-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Huesca. Laba gool, goolka koowaad waxaa uu dhaliyay Juan, goolka Isco ayaa u barbareeyay. Mar kale Dani Ceballos ayaa dhaliyay oo 2-2 waa ka dhigay 2-1, way soo barbareeyeen oo kooxda kubadda cagta ah ee Realna guusha 89 daqiiq waxaa u keenay Karim Benzema. Haddii aanu eegno kulamada kale ee la ciyaaray, Levante iyo Eibar 2-2 ay isla dhaaf waayeen. Rayo Vallecano iyo weliba Betisna 1-1 ay isla dhaaf waayeen. Sevilla 1-0 ayaa Valencia uga adkaatay. Valladolidna 1-1, Real Madridna 3-2. Guud ahaan barnaamijkeena saaka Maxaa Cusub, anigoo Cabdiqaadir Qeyska ee idiin soo saar, intaan ku kulmi doono, salaam. Waxaan kaloo idin xasuusinaynaa, daawade, intaan ka bixin in ay jiri doonto maanta barnaamijka xaqiiqooyinka xidigaha. Insha Allah muuqaal xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, usii diyaargarooba.